Jawaab su-aalayga oo isku xirxiran yihiin qofka kale u dhiiba, okay? Is that okay?
Ha, okay waay.
Okay, abuser waa isla aragnay. Ilmaha qof ku hadla ku rucaana hooyadoodna wax fiican maaha, soo maha?
Ha, aad iyo aad taa.
Okay, adiga hadda waxaa tiri ninaa soo dhex galay. Su-aasheedii labaad waxaa waaye, qofku rabin maanta oo asagiina oo abuser yahay oo gabadha oo si xun ula dhaqmay, oo xitaa haddii laga gardaran yahay xitaa u fiiri, ma isku dhadhejin kartaa adi qof oo ku nacay? Ma isku dhejin kartaa? Ma aaminsanta taas?
Maya, khasab ma jiro adduunka.
Maya, hadda waxaa tiri ninaa soo dhex galay. Waxaa meesha ka duulaya waxaa waaye fig laba wax ma isqabanayso: ninaa soo dhex galoo guurkayga burburiyey iyo anaa abuser ah oo ilmahayga ku hor caytama oo isku dhex yaacay. Labadaas ma isqabanayso. So ninkan is either mentally unstable or waa nin la qashqashay.
Fiiri.
Adi marka weli ma ku taaganta adoo og ninkan inuu abusive yahay, ilmihiina ku hor caytamaayo, weli ma aaminsan tahay inuu hadduu Cabdiraxmaan jiri lahayn dadka inay isla sii joog lahaayeen?
Ha, waa aaminsanahay. Hadduu ninkan uusan jiri lahayn, gabadha iyo ninkaa raalli isaga ahaayeen wax walba wayna kula nooleed marka horeeto.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ugu dambeysa, thank you so much. Su-aasha ugu dambeysa.
Waaya.
Maxay ka baba, one more, one
Qaaliyey, su-aalaha walaale, haddaba iga xid, iga xid, uma dulqaadan karno.
one
Waa lagaaga jawaabay.
Waaya, wax yar Wax yar
Laba su-aalood baa lagaaga jawaabay. Qaada inaad mayga.
Waayahay, Aniga waqtigayga weye.
Maya. Okay, go ahead,
Qaaliya,
Ha, qaado. Qaado walaale.
Go ahead. Go ahead. Rala.
Qaaliya, muud gal.
Horta Dhegaysta, horta Qaali, with respect,
Muud gala, Axmed, waa mahadsantihiin. Waa ku siinay Qaali, waxba ha ku istaagin, qaado maygaaga, hore u soco.
Horta war Adigu meeshan ku istaagay waxba kaama gelina, muud galniyahow. War maxaa ka siya ninka Qaali waa qof muhiim noo ah, issue-yo badan ay ku saxan tahay baan aragnay, laakiin issue-gan taariikhda meel qaldan bay ka taagan tahay. I disagree with her, ma fahamte? Issue-yo badan ay ku saxan tahay oo aan u sacabtoma waan arki jiray, laakiin issue-gan xooga way ku dhiiqatay.
Thank you, thank you. Ku soco. Hore inoo
Halkaa markaan ka tago, still respect badan baan u hayaa. Waxa weeye, aayad qur'aano waxaa jirta dhahaysa, dilka waxaa ka daran fitnada. Ilaahay markuu macnaha uu ka hadlayay fitnada inay mararka qaarkood qatalka uu ka daran yahay, wax aad u badan oon lasoo koobi karin. Khaladkiisii oo dhan waxaa iscunsiiyo ruugay inantan fudeedka ka muuqday iyo dhadhamaraaceeda iyo ninkan reerka ku dhex labtay oo aad u macnaha uga dhex kulumaystay. Taasaa wax walba duugaysa. Qof baan ugu quuriyey, qofkaa waa qof ma. Marka eeg, waxaa la fiirshaa waxa jira, meeshay wax marayaan iyo meeshay wax ka bilowdeen.
Muud baan wada galanaa. Qaaliya, bal muud gal walaale. In yar.
Ninka la yidhahdo Xabiib waa qaldan yahay, waxyaalo badan buu ku qaldan yahay baa ii muuqda aniga, laakiin qaladkiisoo dhan waxaa iscunsiiyey oo maanta ka xoog badan oo ka dhaqan xun siday wax u dhaceen. Gabadhan fudeed baa ka muuqda, waxaa ka muuqda interest raac inay tahay. Inankuna oo nin xishooda ma ahan, reerkan aad buu ugu dhex labtay Xabiib. Marka waxaa gubaya inankan iyo isaga way is yaqaaneen before gabadha, ma garatay? Hadday markay gabadhii ninkii isbarteen, maalgelin uu ku sameeyey, ayadii ay maalgelintaas la waalatay oo madaxa uu la weynaaday, wiilkii hor oroday, haddana in baabuuro laisku qaadqaado oo gaarigeeda uu wato, isagoo gaari buu leeyahay, waa hallow badan yahay, lagu jajabaa gaarigiisa. Marka gaarigii gabadhuu wataa waa laisdaba ordayaa. Business oo ninkan markii hore uusan raalli ka ahayn baa la galay. Haddii lasii wado lasii waday arrintii dheebarbedelow iyo aad in laisku dhexgalaa timid, furiin baa yimid.
Muruq la saaraya xitaa jira.
Ogaadi. Ogaadi, marka waxaa dhacday, marka maseerka markuu bilowday, mar baa la isfuray, haddana waa la isku noqday. In la marka hore la kala boodo oo haddana la isku noqdo, waxaasoo dhan waxaa u sabab ahaa ninkan. Markaan dambe oo gacanqaadka dhacayo oo ilmaha ay caroonayaan oo 1 in the morning uu ninkaas ina adeegiisa nin iyo reerkiisa uu ku dhex laban yahay buu 1 in the morning carruurtuu aabbaha u ahaa ka soo doonayaa. Ninka axmaqnimada ninkaa ku jirta Cabdiraxmaan halkaas way meesha gacansaalka iyo dagaalka iyo feerka uu ka yimid. Inkastoo iyadoo ay tiri asaa igu dhuftay, laakiin anigu waxaan qiyaasayaa isdilkii labada nin mid ku dhuftay lama yaqaan, labada nin bay ku dhex dhimatay. Midna waa kii ilmaha ka dhalay oo walaalkii dhinacan marna ahaa, ninna waa xabiibigii cusbaa ee lascaashaqsanaa.
Galabta waxay soo fuushay qol kale, inkastoona aan aad busy u ahaa. Waxay waranto oo cabaar baan yaro dhegaystay. Waxay warkeedu ku jiray: anigu hooyo shan dhala ahay, ninkan waa iga yaryahay, aaduu iga yaryahay. Waxa laigu kakabaayo waxba kama jiraan, business bisaa naga dhexeeyo. Laakiin aniga haddaaba idiin sheegaaba, I'm open to anybody ay leedahay oo Xabiib iga dhiciya, Xabiib meel iga saara, oo maanta i dalbada haddaan helayo qolkaan ku jiraba, xataa dadka qolkaan ku jira idinkaa idinla hadlaya ilaa dadkiina qolka saaran radio u ahay, ma fahamtay?
Weliba waxay raacisay weliba waxay raacisay Xabiib xitaa I wish inaan guursan lahaa hadduu macnihii uu iga yar yahay, way raacisay.
Marka adeer gacaliye ha asaga wiilka
Gabar bay u tahay de, maxaa kale?
May, dhib ma lahan, laakiin macnaha waxay messagekaas waxay u diraysaa waxa weeye weli asagay juqjuqaynaysaa, ma garatay? Eeg, gabadhu ninku markay isku dhacaan, maseer yimaado oo kale aaminkii uu yaraado, mararka qaarkood waxay they go too far. Hadda qiso hadda ka hor dhacda baan garanayaa. Nin baa gabar qabay, aad buu ugu fiicnaa. Shakhsiyan baan weliba ninka u aqaanay. Waxay gaadhay gabadhaas ninkii oo maqan oo shaqo ku maqan gurigiisii iyo reerkiisii iyo afar cunugoo u haysay, gurigii in qaacis la keeno, lagu qayilo, rag ajaaniba ay joogaan gurigan, asaa biilkiisa la baxo, shaqo ugu maqan yahay, gurigiina qaacis baa ka socda. Waxayna u samaynaysay inay micnaha caaqaro u dirto, quuso waa quuso caadi ah. Marka waxaa la rabay Xabiib hadduu arkay in xaaladdu ay soo xumaanayso, dhaqan xumo arkay, inuu gabadhaana sii daayo, candhuuftiisa laqo. Qof qof waa keeni jiray. Waxaasoo dhan oo abaala uu galay uusan sheeganina, uu laqo, hore uga socdo. Midda kale, gabadha waa walaashii, habrirtii laxmiyaa dhashay, la soco. Eeg hadda gabdhaha marka Dumarland la yidhaahdo ee hees hoos fadhiya intaa uun dagaalamayana waxay ku leeyihiin wuu keenay doesn't mean he owns her. Ma fahmaysaa? Waa kuwan Dumarlandka Oh, ma in a way waa runa, laakiin in a wayna waa bias.
Run waaye, run waaye. Baaba, run waaye. Ilaahba ku dhahayba qof maa qof maa gadan kartaa.
I know I know. Anaaba kula hadda maxaan lahaa kelmadeedii ka horreysay, hadduu arkay dhaqan xumo iyo qaabdarro socoto, inuu candhuuftiisa laqo, uu abaalku uu galay iyo waxaan lagu sameeyeyba labadaba intuu laqo uu hore uga socdaa fiicneed baan ku yidhi.
But Dumarland ma Dumarland ha ka dhigin dee waxa waaba haddaba.
Maya. Maya, laakiin dumarlaanka meesha wax ka fahmi lahayn aan kuu sheegaa. Gabadhan ninka hadday iskeed u nici lahayd oo nin la wareegaya dhadhama raacaysan jirin, uu arko inay iskeeda u diidantaha, dhaqan xumana uusan ku haynin, waxaa laga yaabi lahaa ninkaas inuu iskaga tegi lahaa. Laakiin ninkii wuxuu arkay in misplacement lagu sameynayo asigiyo xerihiis
Ficil baa galay wiilka, ficil haa.
Queen gadan.
Iyadoo xilihiisa ay tahay buu wuxuu dareemay inan yar inuu gurigii gabadhi ka saaranayo. Waa meeshaas meesha marka keentay inuu mara noqdo oo dagaalamo.
Okay, baaba, adaa ku dhiiba, adaa ku dhiiba. Adaas hal su'aala kugu tuurnaa, Queen mase Diamond or adaa u shakisanayna. Fiiri fiiri, ani hadda fiiri, waxaa aaminsan tahay dumar leena ku dhahday. Anina waxaa aaminsanahay waxa la dhaho rag leen oo indhaha iska tiriyaa. Nin oo No, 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 baaba, baaba, maya, su'aalaa ku weydiinaa, baaba, no defense defense ha gelin.
Maya, horta pointigeyga ma fahanta? Adigoon respond ka bixinin. Do you understand exactly meesha hadalka u wado?
Maya, ani adi waa doodnaa mar walba, ba wax yaraa ku fahansiinaa, okay?
Defense maaha. Haya.
Dhinac Xabiiba u wareegeynaa, taada waa khaatab iska whatever, like whatever, dhinacaasaa ka maraynaa, right? When it comes to nin abuser ah oo mentally, emotional and physical, hadda physicalka waxaa tiri 50-50, waa dhinacba naga dhig. Mentally abusive, emotionally abusive ah, ilmahana maskaxda ka dilaya. Waan ogtahay, I don't know if wiil wax bartaa tahay, you know damn well ilmo hooyadood bitch lagu hordhahayo in at least wax isku reebo, soo maaha? My question to you, my question to you waxa waaye, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waxa dhan haddaa meesha iska dhigta, aboo macaan, ma dhihi karti adoo nin raga, like, I just want to know what makes you guys think abuse in lagu gudaayo wanaag.
Waa qalad. Waa taas.
That's my biggest question to you guys. Ilaahan kugu dhaariya, ininka waxa arkaysiin nin kaalmeeye, nin soo ordaaya, nin ilmaha ka caawinaya, nin diaper dhinaca Dhinaca naga dhig.
May, taa keliya ma arkayno.
Nin oo maanta ani bitch ilmahayga ku hor dhahay, war waxaaba, war dadka isku mid ma aha dadka.
Goormuu dhahayaa marka? Fiiri.
Waa ku daarnay, maxaa qaldan?
Maya, Fiirigayso wuu yidhi.
Ani waalidaa ahay maanta, winigi wiilkayga hadday xitaa naag banaanka taagan bitch iga hor dhahdo, aakhira ka tuuraya.
Ali.
Waxaa ka hadlaysaa nin iyo nin ku jabi.
Order, order, order. Order, order, fiiri.
Okay, abo.
Maya, dhegeyso. Wuu yidhi, laakiin goortuu dhahayo waa goor uu waalan yahay.
Oo ninkani maseer galay, naagtii in laga dhacay aaminsan yahay. Qofku markuu waashana dee waxa weeye wax walbaa ka soo rooba.
Okay, so abuse xilli bay fiican tahay.
Laakiin before that may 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 Xilliga fiicantaa ma jiro, laakiin macnaha waxaan kuu sheegaa, waagii hore oo ninkaas usbekisha ku jirin, dad isla happy isla ah, inkastoo dhaqankaas laftigiisa aan ammaanayn, oo isla niikinaayo, happy isla ah, iswata ay ahaayeen.
Abuse xilli bay okay tahay.
Inuu marka caytamo oo gutamo oo ciil cuno oo bishima qaniino, waa nin maseer galay. Maseerkii baa marka maskaxda ku dhuftay oo he doesn't know what he's saying.
Inay iska joogto may ahayd marka Baba, last question.
Yeah.
Inay iska joogto may ahayd marka? Maxay sameyn lahayd? Ayada haddaa ahaan lahayd, what would you do?
Ayada maxay marka hore ay gacansaar u samaysay?
Dee dabcan inay joogtaa fiicnayd, walaalo, inay inay joogtaa fiicnayd, inay samirtaa fiicnayd.
No, no. Firi.
Ninka hadday kala tageen, maxaa nin kala durtaba loogu sheegay? Hadday gabadhu fiican tahay, maxaa dhacay?
Okay, waa lagu dhiibaa. Baabaa ka dafa, abo baaba dhamaysadana waa kugu xijina.
Abaayo.
Eh?
Abaayo, gabadhan waxaan oo dhan waxay keenay dhadhama raaca iyo inankaa yaroo lacagta investmentiga geliyey. In la qabay, inay hooyo ahaydba waa ilowday. Marka hadday taa dhici lahayn, waxaan dhacay oo dhan ma imaadeen. Isaguna wuxuu ku qaldan yahay videogu uu soo dhigay arrintan uu laqi waayo. Waxaad laqi weydo sometimes waxa ka weynaa la fiirshaa inuu wa ka weynuu sameeya ahayd, maadaama gabadha walaashiisna ay tahay.